Dowladda Itoobiya ayaa diiday hindisaha dowladda Suudaan oo Masar ay taageertay oo ku baaqaya wadahadallada biyo-xireenka Itoobiya in ay garwadeen ka noqdaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, dowladda Maraykanka iyo Midowga Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa warfideenka u sheegay in ay gaarsiiyeen wafdiga dowladda Kongo didmadooda ku aadan wadahadallada biyo-xireenka in ay qayb ka noqdaan jihooyinka ay soo jeedisay xukuumadda Khartuum. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey xukuumadda Addis Ababa in ay ku dhegan tahay in Midowga Afrika ahaado dhexdhexaadiyaha wadahadallada biyo-xireenka lagu murunsan yahay ee dalkaasi Itoobiya. Wafdiga dowladda Kongo oo kulan la qaatay madaxda Itoobiya ma aysan soo bandhigin hindise dhiig cusub lagu gelinayo wadahadallada horey u burburay, balse waxaan ku adkeynay in dowlado kale iyo ururo kale in ay qayb ka noqdaan wadahadallada xilli Midowga Afrika kaalintiisa dhexdhexaadnimo gudanayo, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Dina Mufti ayaa sidoo kale beeniyey eedeymaha xukuumadda Khartuum, waxa uuna sheegay in dowladdiisa aysan taageerin xoogaga mucaaradka Suudaan, sababtoo ah buu yidhi Itoobiya ma farageliso arrimaha gudaha ee dowladaha jaarka. Bishii hore ayay ahayd markii dowladda Suudaan ay soo jeedisay in la ballaariyo korjoogtada wadahadallada biyo-xireenka Itoobiya, maadaama miro dhol ay noqon waayeen dadaalada Midowga Afrika. Haddaba Amiin Maxamuud Guuleyd oo gorfeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo degan magaalada Garoowe ayaa faahfaahin ka bixinaya waxa uu ka dhigan yahay go'aanka Itoobiya ay ku diiday hindisaha dowladda Suudaan.
Diidmada Itoobiya maanta ka soo baxday wadahadalka in la ballaariyo oo afar qaybood laga dhigo waa arrin walaaceeda leh, arrimaha taaganna sii murginaysa, colaadana sii kicinaysa. Itoobiya waxay u aragtaa in haddii la ballaariyo wadahadallada laguna soo daro wadamada Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, in Masar ay dhibca ka qaadanayso oo ay mataqaanaa ku guulaysanayso oo Itoobiya ay wax badan ku hayso. Itoobiya waxay og tahay oo ay haysaa soo jeedintii Maraykanka ahaa in ay joojiso Itoobiya shubitaanka biyaha lagu furayo webiga. Sidoo kale waxay Itoobiya ay maanka ku haysaa in reer galbeedka iyo Qaramada Midoobeyba markii hore ay biyaha kan ay u siiyeen si xaqdarro ah Masar keligeed, iyadoo akhrinaysa taariikhdii hore 1929-kii Masar biyaha lagu siiyey inay iyadu xaq u leedahay isticmaalka biyaha wax ka badan 70%. Cid kasta oo biyaha webiga Nile ka samaynaysa biyo xireenna waa inay Masar ka tirsataa. Marka Itoobiya taas ayay waxay ku haysaa maanka, waxayna doonaysaa in heshiiska lagu soo koobo Midowda Afrika oo ay u aragto in iyadu ay guul ka gaari karto. Marka walaaca ay qabto Itoobiya waa walaac weyn oo ka dhigan in haddii heshiiska la ballaariyo ay Itoobiya wax badan waayeyso.
Arrimahan ayaa imaanaya xili maalintii Sabtida uu booqday dalka Suudaan madaxweynaha dowladda Masar Cabdulfataax Asiisi, kaasoo kulan la qaatay hogaamiyaha golaha qaranka ee ka arrimiya dalkaasi Jenaraal Cabdilfataax Burhaani. Asiisi ayaa si adag u sheegay marxaladda uu marayo muranka biyo-xireenka Itoobiya in uu u baahan yahay isku xirnaan heer sare ah oo ka dhexeeya xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum. Bayaan ka soo baxay dowladda Masar ayaa lagu sheegay in Asiisi iyo Alburhani ay diidan yihiin tallaabo kasta oo aan heshiis lagu ahayn oo ku aadan biyo-xireenka oo dowladda Itoobiya ay ku kacdo. Amiin Maxamuud Guuleyd ayaa mar kale sharaxaya walaaca baqdinta leh ee laga qabo in muranka biyaha webiga Nile isku bedelo dagaal, xili hogaamiyaasha dalalka Masar ee Itoobiya ay kala booqdeen dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan si ay u helaan taageero.
Arrinta maantay ka taagan Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika uguna ballaaran xiisadaha hadda jira waa arrinta webiga Nile. In arrinta webiga Nile ay ka bilaaban karto dagaal 80% waa suurtagal. Webiga Nile Masar waxay aragtaa haddii biyihiisa uu yaraado inuu ka dhigan yahay dalka Masar oo lagu soo duulay ama dadka Masar inay dhimanayaan. Waad ogtahay waddanka Masar 90% dadka degani waxay ku tiirsan yihiin hareeraha webiga Niil. Sidoo kale Itoobiya waxay u aragtaa in webiga Niil ay iyadu xaq u leedahay inay biyo ka samaysato. Arrinta hadda socota waa saansaan muujinaysa in dagaal ka bilaaban doono. Waad ogtahay dagaalka hadda dhex maraya Suudaan iyo Itoobiya oo weliba gobolka xuduudda ah meel aan wax badan ka fogeyn 30 kilomitir.
Webiga Nile ee meesha ku yaalla biyo xireenka dagaal waa ka bilaaban karaa. Madaxweyne Siisi wuxuu booqashadii ugu horreysay tan iyo intii la tuuray Cumar Albashiir ku jooga Khartuum. Sidoo kale waxa uu hadda kahor bilo ka hor booqday Juba. Waxa uu wadaa xulufaysi iyo in mataqaanaa laga hortago waxa ay mataqaanaa doonayso Etoobiya. Marka waxa weye dagaal inuu dhacay waa suurtagal 90%. Sidoo kale Etoobiya maantay waxay ku jirtaa iyadu xaalad dagaal oo ah mataqaanaa gudaheeda ah, oo dalku waa jilicsan yahay. Ciidamadii Etoobiya way kala daateen, dagaala ka socda gobolka Tigre. Marka Etoobiya lafteedu waxay samaynaysaa xulufaysi bay samaynaysaa, oo waxay Eritrea waxay rabtaa xulufo. Sidoo kale Soomaaliya waxaa moodaa inay la tahay xulufo. Marka dagaal inuu ka dhacay waxay u saaran tahay qarka, waana arrin khatarteeda leh.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xili bishii hore uu burburay wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo uu garwadeen ka ahaa Ururka Midowga Afrika.